In ka badan 75 sano ayaa laga joogaa markii uu soo afjarmay dagaalkii labaad ee dunida. 75-kaasi sano, kuloolamidda hanashada hogaaminta dunidu waa ay taagneed, oo xitaa mararka qaar waxa ay quwadaha galbeedka iyo barigu qarka ay u fuulayeen in ay gacanta isula tagaan. Hase ahaatee, weli ma isweydiisay sababta looga baaqsaday 75-kaasi sano colaadaha caalamiga ah? Hubka waxgumaada ee nuclear, atomikada arxan ka daran ee aadamaha cabsi gelisay, ayaa ah sababta 75-kaasi sano uusan dunida uga dhicin dagaal weyne lagu hoobto. Waa maxay nuclear? Sidee ayuu u shaqeeyaa? Waa kuwee dowladaha haysta hubkan? Maxaa loogu diidaa dalalka caalamku in ay samaystaan hubkaasi? Waa maxay xeerarka caalamka uga degan hubkan? Su'aalahaas iyo qaar kale oo aan hubo in ay maskaxdaada ka dhex guuxayaan, waxa aad jawaabtooda ka dhex heli doontaa muuqaalkan. Ee fadlan, inta aynaan xogta gudagelin, nagu soo biir. Warbixin ay soo saareen khubar ka tirsan machadka caalamiga ah ee qaabilsan cilmi baarista arrimaha nabadda ee magaciisa loo soo gaabiyo SIPRI ee fadhigiisu yahay Stockholm ayaa lagu sheegay inuu kordhay hubka nukliyeerka ee dalalka qaar ee adduunku ay haystaan, waxaana waddamadaasi ka mid ah Shiinaha, Hindiya iyo Bakistan. Shiinaha ayaa samaystay 30 xabo oo dheeraad ah oo hubka nukliyeerka ah marka loo barbardhigo sanadkii lasoo dhaafay. Tirada guud ee hadda uu haystana waxaa lagu qiyaasaa 350 madax oo hubkan ah, halka Bakistan ay samaysatay shan madax oo cusub oo hubka nukliyeerka ah. Tirada guudna waxa ay u noqonaysaa 165 madax oo nukliyeer ah oo uu haysto dalkan Muslimka ah. Hindiya ayaa dhankeeda samaysatay lix xabo oo dheeraad ah. Guud ahaanna hubka nukliyeerka ee Hindiya waxa uu haatan gaarayaa 156 madax oo nukliyeer ah, sida lagu sheegay warbixinta machadkan. Haddaba, imise waddan ayaa haysta hubka nukliyeerka? Meeqa madaxse ayaa taalla dunida oo idil? Xilligan oo ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo dalal badan oo haysta hubkan, muuqaalkan waxaad wax badan uga fahmi kartaa arrimaha hubka nukliyeerka. Hubkan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay midka waxgumaada ee khasaaraha ugu weyn u geysan kara caalamka. Qaraxyadiisa aad ayay ugu awood badan yihiin. Hal bambo oo nukliyeer ahna waxa ay baabi'in kartaa magaalo dhan. Qumbuladaha nukliyeerka waxay aad uga waxyeelo badan yihiin xitaa bambada ugu weyn adduunka ee aan ahayn nuclear. Waxaa jira waddamo badan oo ay ka mid tahay Iiraan, kuwaasoo aan loo oggolayn in ay yeeshaan awoodda hubka nuclearka, halka kuwo kalena ay haystaan. Waxaa laga yaabaa in aad su'aalo dhowr ah iska weydiiso arrimaha nuclearka, laakiin hawalwelin, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa jawaabaha aad uga baahan tahay. Su-aasha koowaad ee aan ka jawaabayno ayaa ah: muxuu yahay hubka nuclearka? Waa waxyaabo qarxa oo si xad dhaaf ah u awood badan. Waxaa laga yaabaa in aad xasuusatid erayada atoms iyo isotopes haddii aad soo dhigatay maadada fiisigiska. Kuwaasi ayaa qayb ka ah hanaanka loo maro samaynta bambooyinka nuclearka. Bambooyinku waxa ay tamartooda ka helaan atomisyada oo kala fida ama isu yimaada oo si wadajir ah cuf u sameeya. Taasina waa sababta bambooyinka nuclearka loogu yeero atomic bomb. Hubka nuclearka waxa uu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shucaac ah, waana mid sababi kara waxyeello badan. Sidaas darteedna saamayntiisa waxa ay sii jiri kartaa xitaa marka uu qaraxa dhaco kadib. Balse laba jeer oo keli ah ayaa la adeegsaday taariikhda dunida hubkan, waxaana lagu dhuftay waddanka Jabaan sannaddii 1945-kii, xilligaasi oo uu gebagaba ahaa dagaalkii labaad ee dunida. Markaasi waxa ay bambaanooyinkan ay sababeen musiibo weyn iyo khasaare nafeed oo aan la qiyaasi karin. Shucaacii ka dhashay bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima waxa uu socday dhowr bilood, wuxuuna dilay dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof. Bambadii kale ee lagu dhuftay magaalada Nagasaki waxay iyaduna dishay in ka badan 70,000 oo qof. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, nukliyeerka weli looma adeegsan dagaal kale. Sagaal waddan ayaa hadda haysta hubka nukliyeerka, waxayna kala yihiin Maraykanka, Britain, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan iyo Israa'il, iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Yaa samaysan kara hubkan? Marka sida guud loo eego, jawaabtu waxay tahay inuu samayn karo qof kasta oo aqoon u leh arrimaha sayniska iyo kemistariga, oo farsamadiisana yaqaana, qalabka lagu sameeyana heli karaya. Laakiin marka laga hadlayo in waddamada loo ogol yahay samaysashada hubkan iyo in kale, jawaabta su'aashaasi waxay qaadanaysaa wakhti dheer, waana sheeko adag. Waxaa jira wax loogu yeero is-afgaradka xakamaynta hubka nukliyerka, kaa oo loo soo gaabiyo NPT, kaas oo ah heshiis looga gol leeyahay in looga hortago faafitaanka hubka nukliyerka.
Iyo in laga qaado waddamada aan loo oggolayn. Tan iyo 1970-kii ilaa iyo 191 dal oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Britain, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa saxeexay heshiiska ka hortagga hubka nukliyeerka. Shantan waddan waxaa loogu yeeraa dowladaha ku hubaysan nukliyeerka, waana loo oggol yahay in ay haystaan hubkaasi, sababtoo ah waxa ay samaysteen oo ay tijaabiyeen ka hor inta aan heshiiska NPT la dhaqan gelin 1-dii bishii Janawari ee sannaddii 1967-kii. Xitaa iyadoo dalalkan ay haystaan nukliyeerka oo ay qayb ka yihiin, iyaga qudhooda waxaa laga rabaa in ay yareeyaan xaddiga ay kordhinayaan, loomana oggola inay weligood iska haystaan. Israa'il oo weligood aan qiranin ama beeninin in ay haysato nukliyer, Hindiya iyo Pakistan midna qayb kama ahan heshiiskaasi, mana aysan saxiixin. Kuuriyada Waqooyi waxay heshiiskaasi ka baxday sannaddii 2003-dii. Haddaba waxaa jirta su'aal maskaxdaada ka dhex guuxaysa, taasi oo ah in aad mar kasta maqasho barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan oo laysku haysto ama heshiisyo laga gelayo. Haddaba halkay Iiraan kaga jirtaa barnaamijka nukliyeerka? Iiraan waxay barnaamijkeeda nukliyeerka ay bilaawday 1950-meeyadii. Mar kastana waxay ku adkaysanaysay in tamarta nukliyeerka ay samaysanayso ay tahay mid nabad ah, laakiin waxaa jira shaki laga qabay inay si qarsoodi ah u samaysanayso hubka nukliyeerka. Arrintaasi waxay keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay cunaqabateyno kusoo rogaan Iiraan sannaddii 2010-kii. Tani waxay keentay in sanadkii 2015-kii ay heshiis galaan Iiraan iyo waddamada kale ee quwadaha waaweyn, kaas oo ay Iiraan ku saxiixday heshiis dhigaya in ay baabi'iyaan warshadaheeda bacriminta nukliyeerka si cunaqabateynta looga qaado. Laakiin madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskaasi cagta ku dhuftay bishii Mey ee sannaddii 2018-kii. Hadda waxa uu Midowda Yurub Iiraan loolan ku gelinayaa in aysan u hoggaansamin qodobada heshiiska. Sidoo kale, markii sanadkii hore ay cirka isku shareereen xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, madaxweynihii xilligaasi ee Donald Trump ayaa wacad ku maray in Iiraan aan loo oggolaan doonin in ay yeelato hub nukliyeer ah inta uu isagu madaxweyne yahay. Kadib markii ay carag ka dhalatay dilkii Maraykanka uu magaalada Baqdaad ugu geystay jenaraalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani, Iiraan waxa ay sheegtay in aysan usii hoggaansami doonin xadidaadda qaybta ka ah heshiiska. Hase ahaatee, kolkii uu talada la wareegay madaxweyne Joe Biden, waxa uu sii adkeeyey inuusan aqbali doonin in Iiraan ay samaysato hub nukliyeer ah, inkastoo uu dib u bilaabay wadahadallada dib loogu soo noqonayo heshiiskii 2015-kii. Haddaba weligeen ma arki doonaa dunida oo xor ka ah hubka nukliyeerka? Sidaan kor ku soo xusnay, waxaa mustaqbalka la damacsan yahay in hubka nukliyeerka laga baabi'iyo guud ahaan dunida. Run ahaantii, tirada bambooyinka nukliyeerka ee dunida taallay waxay hoos ugu dhacday 70,000 oo ay ahaayeen sannaddii 1986-dii, maantana waa 14,000 oo madax oo bambo. Maraykanka, Britain iyo Ruushka waxay dhammaantood hoos usii dhigayeen xaddiga ay hubkaasi ka haystaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Shiinaha, Bakistan iyo Hindiya iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay samaysanayeen bambooyin dheeraad ah, sida uu sheegay ururka saynisyahanada hubka nukliyeerka ee Maraykanka. Bishii Juulay ee sannaddii 2017-kii, waxay u muuqatay in dunida ay hal tallaabo u qaaday sidii looga xoroobi lahaa hubka nukliyeerka, kadib markii ay in ka badan 100 waddan ay saxeexeen qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo dhigayay in si wadajir ah loo baabi'iyo hubkaas loona mamnuuco. Laakiin dalalka ku hubaysan nukliyeerka ee kale ah Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo Ruushka ayaa hor joogsaday hirgelinta qaraarkaasi. Britain iyo Maraykanka waxa ay sheegeen in qaraarkaasi uusan damaanad qaadi karin amniga dunida, maadaama nukliyeerka uu udubdhaxaad u yahay ilaalinta nabadgelyada caalamka oo muddo ka badan 70 sano uu sabab u ahaa in aysan dagaallo dhicin. Halka dalalka Maraykanka iyo Britain ay yaraynayaan bambooyinka ku jira bakhaaradooda kaydka hubka nukliyeerka, haddana khubaradu waxa ay sheegayaan in taa beddelkeeda dalalkan ay sii xoojinayaan awoodda bambooyinka kaydka usii ah oo ay haystaan. Britain ayaa sii casriyeynaysa nidaamkeeda hubka nukliyeerka, Maraykankuna waxaa laga yaabaa in uu lacag dhan 1 trilyan oo u dhiganta 700 oo bilyan oo yuuro uu u adeegsado sidii uu u kordhin lahaa awoodda nukliyeerka ilaa iyo sannadda 2040-ka. Dhankeeda, Kuuriyada Waqooyi waxay sii wadaa tijaabinta iyo horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo gantaalo tijaabisa dhowaanahan. Sidaa awgeed, inkastoo dunida ay kasii yaraanayaan tirada bambooyinka nukliyeerka marka loo eego 30 sano ka hor, uma muuqato in mar dhow laga xoroobi doono hubkaasi ama si buuxda loo baabi'in doono.